May qabato dowladda amniga, may sugto horta. Annagaa kabacdiya Shabaab aan lacagta u diidi karnaay. War dowladda si amniga kusugay, waxay amniga ku sugaysay, qaarna adaa reebtay, qaarna Shabaabaa xoog kaaga qaatay. Dowladduna waa kuu turay oo inay ku xoogto iyo ku jijibiso iyo ku jajuubto ma rabto. Haddaa bixi weysa, walaa bartaa lagugu toogana haddii lagu yidhaha, ayadoo lala wada ordaa la imaalayo. Laakiin dowladda de qawaaniin iyo nidaam haddaanay ku dhisnayn, wax badanoo kala waa mithaal. Marka lacag la'aanta dowladdu ay lacag yar tahay, caqabadahaasoo dhan maa taagan. 33 sano bilaash meesha uma taagnin, asbaabaan u taagannahay. Asbaabtii haddaanan xal u helinna, waa taagnaanaynaa. 50 sano, 60 sano kalaan taagnaanaynaa. War meesha aan ka kacno, wax gacmaheenna ku jiroon haysano, jeebadaheenna ku jiro, oo qasnadaheenna ku jiro, oo bangiga noo yaallo, oo wax yar aan ka bixiyana laleeya, waa wax yar hadde, 5%, boqolkiiba adduunyada 30%, 40%, 60% aa meelaha qaarkood cashuuraha la qaada. Cashuuraha qaarkood 2% iyo 3% iyo 5% aan ku tuugtamuu haynaa, aan leenahay war walaalo bixiya. Bal eeg intay la eg tahay, $100, $5 ka bixi markaa ugu badan, haddii kale $2 ka bixi. Waayo, waxaa la isla daba taaganya ood ka laalaabanayso, leedahay nusna adiga qaado, nusna aniga ii dhaaf, nuskan kaloo soo haraan dowladdu sugan. War awalaa 2% iyo 5% aheed, maxaa la kala nusnuseeyaa? Maxaaba soo harayba? Dowladda aan waxba la siinin inay kusoo gabagabowday. Nuskaanna adiga qaado, nuskaanna aniga ii reeb, nuskan kalena maxaan ku idhahdaa kistaan dowladda ha loo shubo. War wixii awalba 5% ahay, shan adigu kala qayqaybi, bal ee saddex u kala qaybi, maxaa ka soo haray? Maxay kusoo gabagabo? Nuskoo asagu reebtay iyo kan ninka siiyeyba dowladdaa iska lahayd. Waa raashiga ninka aan sheegayo oo laalushbixiyaha ah. War salli caleh, dowladda adagaa ku taagan. Sac ninkii kici lahay saynta uga taagan yahay, maxaa la yidhaah Soomaalida? Waa sheegay. War dowlad aad adiga lugaha uga, dowladda may qabato, dowladda amniga may sugto horta. Annagaa kabacdiya Shabaab aan lacagta u diidi karnaay. War dowladda si amniga kusugay, waxay amniga ku sugaysay, qaarna adaa reebtay, qaarna Shabaabaa xoog kaaga qaatay. Dowladduna waa kuu turay oo inay ku xoogto iyo ku jijibiso iyo ku jajuubto ma rabto. Haddaa bixi weysa, walaa bartaa lagugu toogana haddii lagu yidhaha, ayadoo lala wada ordaa la imaalayo. Laakiin dowladda de qawaaniin iyo nidaam haddaanay ku dhisnayn, wax badanoo kala hallaaba. Marka taas ayadana aan muxuu ahaaye meeshaas uga baxo. Walaalayaal, aan iska ilaalinno, maxaan ku idhahdaaye, xoolaha dadweynaha. Xatooyo xoolo dadweyne bilaash looma dhihin, waa xoolo dadweyne. Waxa aad reebanayso ood khaasnadaada ku reebanay waa xoolo dadweyne. Kan qaadanayoona waxaad qaadanayso.